محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaan baa salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Saddex qodob oo koob kooban baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro Galdogob, caleemasaarka ka dhacay iyo ugaaska lagu boqrayo Galdogob. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Waqooyi Bari meeshay ka yimaadeen iyo waxa looga baahan yahay wakhtigan xaadirka ah. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan fariin u diro tala ah walaalnimo, nasteexo iyo islaamnimo ah aan u diro walaalaheena reer Waqooyi Galbeed. Marka soo dhowaada, inaad maqlaysaan baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan rabaa inaan ku bilaabo fariin qiira leh oo gabadh yar oo aan filay inay qurba joog tahay oo dadku ay leeyihiin waxay ka tirsanayd aquleedkii la odhan jiray Abaarso, laakiin iyadoo aan sheegan ilaa iyo haddana caddayn aan loo hayn, ayaan waxaan rabaa inaan ku bilaabo si fariintani dadka u baahan ay u gaadho. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, aana wada dhegaysana insha Allah.
Jeffrey Epstein waa ruux evil ah. Evil hadduu evil yahay ruux, waa Jeffrey Epstein iyo cidna. Haddii aad Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axadii akhriyeysay qayb ka mid ah faylashii lasoo sii daayay, then you know ma ahan Jeffrey Epstein qofkaad u baahan tahay wadankaaga inuu xitaa soo qaadqaado, iska daa inuu maalgashta eh. Ninkani wuxuu tijaabinayay caruur u dhaxaysa 11 ilaa iyo 15 sannadood xubintooda taranka oo gabdho ah. Wuxuu ku tijaabinayay isaga iyo kan madaxweynaha ka ah Maraykanka hadeer iyo kuwo kaleeto fartooda gabdhaha yararka ah. Gabdhaha yararka ah meel ay ka baxeen lama garanayo, dhammaantood waa la dilay, hadhowdiina waa la cunay hilibkooda. Waxaan akhriyay sheeko kaleeto oo wiil yar ku saabsan oo wiilkaa lugaha laga goynayo, kadib markii lugaha laga gooyo xidmihiisa lasoo bixinayo oo la cunayo jirkiisa isagoo nool oo qaylinaya. Waxaan sidoo kaleetana akhriyay isagoo ka sheekeynaya dadka Masayda oo Kenya dega iyo Soomaalida oo dhan oo leh qof waan kaaga keeni karaa hal iyo labo. Waxaan akhriyay isagoo leh waan ka helay videogii tortureka ahaa. Sidee wanaag uga tirsataa ruux noocaasa? Sidee wanaag ugu aragtaa wax ka yimi afka ruuxaas oo kaleeto? Sidee wanaag ugu aragtaa oo sideedaba ula sintaa Cabdilmalik Muuse Coldoon? Anigu dad vocalka ah weligay ma ahayn. Cabdimalik intaan meel usoo fadhiistay weligay kama sheegin waxyaaba, weligay ma oran, laakiin waxaan ahaa dadka aamusan oo xagga intay ka arkeen u malayn jiray Cabdimalik inuu xiriir la leeyahay argagixisada, sababtoo ah weligay Somaliland waxaan u haystay wadan progressive ah, wadan isku dayay inay gabdhaha wax baraan, wiilasha wax baraan, dhalinyarada wax baraan, inay noqdaan maxay hada dimuqraadiyad, wadan isku dayay inay wax noqdaan ka duwan waxa Soomaalida badankeedu tahay. Cabdilmalikna uu isku dayay inuu waxyaabaha ishortaago. Kadib markaan aragnay, ama ka hor isag markaan aragnay Nageeye, ama isaga kadib bay ahayd Nageeye markii uu raacay argagixisada. By the way, Nageeye wuxuu ahaa qof educated ah oo tacliimle, sidoo kaleetana abwaan buu ahaa aan jeclahay, aan dhegaysta ereyadiisa. Hooyaday baa dhegaysan jirtay, laakiin aniguna waana dhegaysan jiray. Laakiin qaraan bay noqotay markaan aragnay isagoo argagixisada dhinaceeda aaday. Sidoo kaleeto shiikh kale baa jiray, Aadan Sunni miyuu ahaa mise Aadan Siiro? Markasta waan isku khaldaa magacyadooda, oo argagixisada aaday oo reer Somaliland ah. Waxaan u haystay dadkani in ay yihiin albaabka argagixisada, sababta ay Soomaaliya uga cararaan in ay tahay in aanay ku dhex badbaadi karin Somaliland, sababtaa daraadeeda ay ugu cararaan Soomaaliya oo argagixiso badan ay ku dhex badbaaday. Now that we know dadkii Abaarso hogaaminayay oo keenay oo maalgeliyey oo dhaqangelinayay inay ahaayeen Zionist ay maalgelinaysay argagixisada cadaanka ah iyo argagixisada Israa'iil, I think gabdhahaasi they would be better off inay aadan Abaarso iyo agagaarkeedaba. Sidoo kaleetana waxaa jira team xaggaana oo godless ah, godless ah, actually godless ah, oo Ilaah iyo waxaasoo dhan shaqo ku lahayn, oo evil ah, oo si ay bulshada uga mid noqdaan oo erayadeeda loo dhagaysto maxay sameeyaan? Haweenka xuquuqdooda bay u doodaan. Dadkani waa identityless, sidoo kaleetana Ilaah malahan, Ilaah ma aaminsana in ay leeyihiin. Sidaa daraadeed markii ay dhibaato dhacdo, problemka ugu horeeyo ay ka fikiraan waxa weeye diinta iyo Islaamka. Wax kaleeta ma fiiriyaan, kama fikiraan morals wanaagsan, kama fikiraan waxa u dhexeeya evil iyo wax wanaagsan.
Waxa qura oo ay ka fikiraan waxa weeye: dhibaatadan maxaa keenay? Qofkan maadaama uu diin leeyahay, waa inaan weerarna diintiisa. Waxaan ku dhex arkaya dhalinyaradeena nimanka oo isku daya inay haweenka u doodaan, wajis wax kaleeto la yaab leh. Nimanka inay haweenka u doodaan waxaan la yaabaya way 2026 iyo 25 labadaba dani camal nooma samaysan, waxna nooma tartaan, ma garanayso dad noogu doodaysaan. Laakiin waxaan ku arkaya waxa weeye inay gaadh la sii hinaan Ilaah kala jeclaynaya jiritaankiisa oo ay isku dayaan inay noo doodaan. Haweenkan u doodaynaa, xuquuqda haweenkan u doodaynaa, haweenku waa kan, haweenku waa keer. Fudeedka iska daa. Gabar weyn baanahay oo kala garanaysa markii haweeney loo doodayo iyo markii la isticmaalaya magaca haweeney oo actually loo socda diinta Islaamka. In infiltratedna laga dhigo, in laga dhaadhiciyo inaan farxi karno anagoo bilaa diin ah, in actually farxad iyo baraare haddii aan rabno inaan helno ay naga xigto inaan ka tagna diinta Islaamka iyo moralska wanaagsan, oo aan la deal garayn karno qof moralskiisu xun yihiin, inaan la deal garayn karno oon la dhaqmi karno maadaama uu danaheena ka fikirayo. And mind you, moralska waxa hagaajiya oo istaajiya oo tiirar adag u yeelay waa diinta Islaamka. So miss me with that. Ninkan gabdho caayayay, gabdho sawiradooda keenayay, gabdho kan ku sameynayay, ninkani wuxuu la yaabanaa sababta Anderson Cooper uu u joogay Somaliland. Zionist number one. Sababtu interested ugu ahaa haweenka Soomaalida. Sababta Zionistsku maxay yihiin? Waa narcissistic, sidoo kaleetana waa supremacist. They think inay ka fiican yihiin bini aadamka kaleeto oo dhan. Sidaa daraadeed wixii waday jacayl ma ahayn, jacayl ma ahayn iyo wanaag sideedaba. Wixii waday waxay ahayd project weyn baa jiray, money laundering baa jiray, caruur laxadaya baa jirtay, kufsi fara badan baa jiray. Sidoo kaleetana iskuulkan wuxuu ahaa boarding school. Waana ognahay dhammaanteen bulshadeenu guryaha ay degto badankooda way iibsadaan, iyagaa leh. Waalidiinteen guryaha aan ku dhalanay annagaa leh. Maxaa loo geynayaa gabadh boarding school? Maxaa ilmo la ogyahay khatar fara badan in ay la kulmi karto oo haweeney ah loo geynayaa iskuul loo baahan yahay in ay kusoo dhaxdo habeena fara badan, annagoo og predatory siday u yihiin raggu guud ahaan haweenka ugu yihiin? Maxaa loogu ogolaada caruurtaas inay soo seexdaan meelaha, ayagoo weliba guryahooda u dhow yihiin oo u hooyan kara xaafadooda habeen kasta oo iskuulka tacliim ahaan u iman kara? Maskaxdan yari ha shaqayso. Iskuulkan iyo xalanaha ku yaala Muqdisho iyo wax kasta oo entity oo NGOs oo ama cadaan shaqo ku leeyahay ama UN shaqo ku leedahay ama foreign agencies iyo waxyaabahaasoo dhan ay shaqo ku leeyihiin, waxay u joogaan wadankeena in ay gudaha ka dumiyaan, inay caruurteena xadaan, in ay dadkeena burburiyaan, inay identity crisis nagu ridaan oo ayna wax taariikha lahaan, wax diina lahaan, wax dhaqana lahaan, wax is aqoona iyo wax proudness ah aynaan lahaan. Sababtaas bay inoola joogaan. Iga cun marka nin u doodaya haweenka oo laakiin aaminsan Jeffrey Epstein wuxuu sameynayay in ay wax wanaagsan ahaayeen. Ugu dambeyna aan xaggan ka raaligelinaya Cabdulmalik Muuse.
Okay, gabadhaasi waxay ku gabagabaysay raaligelin ay u dirtay Cabdimalik Muuse Coldoon, xafidahullah. Qodobkan waxaan usoo qaatay, gabadhani runtii waa gabadh yar, waana gabadh yar oo Soomaaliyeed, waana gabadh xaqiiqada ka marakacday. Asalkana qofka bini aadamka ahi waxa uu u nool yahay dunida wuxuu u joogaa waa imtixaan. Waxaana ugu muhiimsan oo raasamaalku uu yahay inay aakhirada kuu badbaado. Soomaaliduna way iska imtixaaman tahay oo siday dowladu hesho oo xasilooni heshaa way adag tahay, iyaduna uma samaysna dad wax wada yeelan karan inay noqoto xasilooni ay ku nastaan. Duniduna uma ogolo Soomaalidu inay nasato. Qodobka laakiin muhiimkahay waxa weeye, gabadhani waxay raaligelin u dirtay Cabdimaalik Muuse Coldoon, aada og tihiin inuu yahay shaksi uu xabsigu daashaday. Waxaa ka degi weyda, bay tiri, Cabdimaalik oo isweydiinayo, fahmi waaye ninka la yidhaahdo ninkii lagaroonaha ahaa, Andrew Robertson miyuu ahaa, ma karayo magaciisa, sababta uu Hargeysa u joogo oo uu u xiisaynayo iskoolka boardingka ah ee hablaha. Waxay kaloo isweydiisay, gabadha Hargeysa joogta oo gurigooda joogta maxay uga baahan tahay inay boarding ku dhexdo? Waxay arrintaa aan dib idinku celiyo. Arrintaasi dadka damiirka leh oo diinta leh waxay ku riday fajiciso. Dhowr goor baan ka sheekeeyey. Qasriga madaxtooyadana lagu soo dhoweeyey, dadka ugu badan oo political eliteska ahina ninkaas sawir bay la galeen.
30 sano durbaankii tuna oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amaxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo gadayo diintooda oo uu damiirkii dhinto shilima doonaya oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doon, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlena xabsiga lagu daboolay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Waa waagaan lahaa weeyaan. Nafsu shay, nafsu alqadiya. Maanta waxaa la baacsanayaa xafidahullah alcaalim alculaam Sheekh Mustafe. Gabadha waxay ka dhawaajisay in la eriyey oo uu aragtidiisa diineed iyo akhlaaqeed soo bandhigi kari waayey Sheekh Aadan Sunne, dantuna ay qabadsiisay inuu jilib iska dhiibo. Wiilkii yaraaya Soomaalo dhame jeclayd ee waddaniga ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Nageeye Cali Khaliif inuu cagaha wax ka dii. Waxay ilowday Cabdi ninkii la odhan jiray Abwaan Gamaadiid, ashkhaastii loogu dhegaysiga badnaa, ugu quality-ga wanaagsanaa Hargeysa, diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada saaxiibka oo ahaa, naftooda waxay dhaxal siisay inay iskaga haajiraan dhulkoodii. Sheeko waxaad la socotaan Cabdimaalig xilligaa isaga ah, ninkaa laga roonaha ahay wuxuu shir la galay mukhaabaraadka Etoobiya. Waxaa lagala fadhiistay maamulkii Muuse Biixi ee ka talinaya Hargeysa in ninkaa xabsiyada Somaliland aan lagu hayn karin loo wareejiyo Etoobiya xabsiyadeed. Cabdimaalig Muusow, Rabbigay Ciseeyow, codka kaan lahayn iyo danyarta iyo carruuraha kii caawin jirayow, kii caqiidadeenna iyo sharafteenna caamkaa u cimaamadnaayo, caadaqaatayaal iyo cadow iyo shisheeyiyo. Waxaan uga jeedaa maanta waa nafsul qadiya. Waxaa la baacsanayaa Sheekh Mustafe oo ka hadlay Yuhuudda. Dadka Soomaalida asaad ka war haysaan, waxaa lagala dagaalamay manaahijta, waxaa lagala dagaalamay waxbarashada, waxaa lagala dagaalamay diinta iyo culimada iyo dhaqanka, waxaa lagala dagaalamay manaahijta waxbarashada. Saad ka war haysaan, haddaad la sheekaysatay arday secondary schoolka dhameeyo Soomaaliya jooga, wuxuu kaaga sheekaynayaa juqraafiga Itoobiya ama Kenya ama Turkiga ama wixii la halmaada. Soomaaliya waxba kama yaqaano. Wuxuu kuu sharaxayaa bunka Etoobiya iyo khayraadka Kenya iyo beeraha Kenya, waxba Soomaaliya kama yaqaano. Badda Soomaaliya haddaa weydiisid dherarkeeda ma yaqaano. Maxaa yeelay waddanka oo dhan wuxuu u kiraysan yahay ashkhaas calooshood u shaqaystayaal ah oo iyagana badankooda ay baahidu ka adeejisay. Ka soo gudub nimankaa, waxaan rabaa inaan u sheego, niman yahow, taariikhda dad baa ku dhigan. Dhintaa jira nagu dhex nool, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadna waa u kayd. Adduunka waa la dhimanayaa, waase la nool yahay, waxaa ka hadhayaana taariikh weeye. Cabdimaalig waad aragteen dulmiga ku dhacay ilaa ay hadda nimankaasi. Qof kasta oo wanaaga ka hadla, damiirkiisu uu shaqeeyo, Soomaaliya wuxuu ugu qoran yahay argagixiso inuu yahay. Haddaad diin ka hadashid oo aad akhlaaq ka hadashid oo aad dhaqan wanaag ka hadashid oo aad ka hadashid war waddanka waxaan ka socdaa waa maxay, argagixisaa tahay. Maantana waxaa daliil idinku filan xafidahullahu Sheekh Mustafa. Taariikhda waa cibro iyo in wax laga bartay u jirtaa. Godkii shalay lagugu qaniinay in maanta lugta iyo gacanta aad la aadaa waa cawaannimo. Taariikhda wax laga barto, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ha loo laabto. Yaan laga shaqayn awlaadiinnu inay idinsoo habaarto. Kuma dheeraanaya nimanka, intaasaan ku odhanaya. Waxaan tegayaa gobolka Waqooyi Bari la idhaahdo oo isagana aad ka war haysaan meeshuu ka yimi shalay iyo daraadiyo waxaa haysatay.